Saaxiibayaal, bilowga xalqadeenna xiisaha badan waxaan aragnaa maamulaha hay-adda superheroga oo u khudbaynayo dhammaan budhcadii lasoo qaqabtay, balse budhcadda maamulaha way ka xanaajinayaan oo waxay ku dhahayaan: "Annaga amarkaaga qaadan mayno, meeshanna mar dhow waan ka baxsan doonaa." Iyagana waxaa ku jirayba China Group iyo ciyaal weere aad u badan, balse maamulaha aad ayuu u daalayaa maadaama uu in badan la hadlayey kuwan ciyaal weerada ah. Balse hal mar waxaa hadlay Master Xoog, wuxuuna dhahayaa: "Mar dambe la idinla hadli mahaye, dhulka ayaan idinka dhex bixinaya." Balse midkan oo ka mida gangiska ayaa mindi la soo baxay, wuxuuna hanjabayaa maamulaha, balse islamarkaaba dhulka ayuu ka dhex taagayaa Master Xoog. Sidoo kalena meesha waxaa ku sugnaa geesiyaal kale, islamarkaana Master Xoog wuxuu dhahayaa maamulaha: "Adiga legend ayaa tahay." Balse islamarkaaba waxaa kasoo dhexbaxaya gangiska midkan oo wuxuu dhahayaa: "Dhammaantiin aniga ayaa idinku filan." Dadka oo dhanna isaga ayay eegayaan. Maamulahana indhataag ayaa kasoo haraya, balse midkan wuxuu dhahayaa: "Dhammaantiin soo socda, falyatafadal mashkuuran." Midkan gangiska ana run ahaantii wuxuu u baahnaa, inkastuuna meesha joogin jilaageena Saitama, inuu one box kusoo gebagabeeyo. Ninkanna wuxuu dhahayaa: "Way idiin dhammaatay maanta, halkan ayaa idinku soo gebagabaynayaa." Maamulahana ugu horraynta asaga ayaan ka bilaabaya. Ninkanna wuxuuba ahaa nin aan jaakiraynin oo isaga dhan wuxuu u wada hanjabayay dhammaan dadka ku sugnaa meesha, wuxuuna ka sheekaynayaa inta dil uu soo geysta, balse isla markaaba one box ayuu ku xadayaaba Master Xoog oo meesha taagnaa. Master Xoogna dhulka ayuu ku dhacayaa, wuxuuna dhahayaa: "Tabartiinama intaasoo keliya?" Gangiska kale ee meesha ku sugnaana way ka waalayaan oo waxay dhahayaan: "Nimankan si xun u qaraac." Isagana wuxuu dhahayaa: "Igu daaya, taa waa shaqadayda." Islamarkaana horey usoo socda ayuu dhahayaa, waxaana horey usoo dhaqaaqaya midkan oo ka mid a heroyaasha, wuxuuna bilaabayaa inuu iska kiciyo awoodiisa, balse islamarkaaba si yaroo easy peasy ayaa gacanta looga jarayaa. Islamarkaana waxaan ragnaa maamulaha superheroyada inuu gargaar dalbanayo, herogin isagoo gacan laga jaro dhaawacan ayuu meesha kusoo dhacaya. Waxaana aragnaaba ninkan inuu sidoo kale gangiskii isaga taageeraya inuu si xun u qaraacay. Wuxuuna u soo jeedsanayaa maamulaha, wuxuuna ku dhahay: "Maanta dhan annaga ayaa noo hanjabaysa, balse hadda halkan ayaan maanta kuusoo gebagabaynaya." Maamulahana wejigiisa cabsi aad u daran ayaa ka muuqatay. Intaas kadibna waxaabaan aragnaa Mrs Black Woman iyo weliba labadeeda bodyguard oo usoo socda dhinaca iyo guriga jilaageena Saitama iyo saaxiibkiisa Genos. Genosna sidaan wada aragno maanta qadada isaga ayaa ku qornaa, wuxuuna lahaaba: "Warniyow Saitama, maad ii sheekaysid?" Balse jilaageena Saitama kamayna qasnin oo isaga PlayStation ayuu si degan iskaga ciyaarayey. Balse Genos isagoo weelkiisa iska xalanaya, sidoo kalena isaga isku sheekaynayo, isku camiraya, hal mar wuxuu dareemayaa inay khatar jirto. Genosna wuxuu ku leeyahy jilaageena Saitama: "Isdiyaari." Balse Saitama dhaguma dhigayo oo gamekiisa ayaa waxa aga darnaa. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu u diyaargaroobo dagaal, isagoona soo istaagaya iridda hore ee gurigooda. Balse Genos isagoo dagaal isku diyaariyo rabo qofkii kasoo horbaxa inuu hawada ku cuno, islamarkaaba meesha waxaa imaanaya qofkan. Balse qofkan, saaxiib yaal, anigu waan garan waayey Xaliimo iyo Faarax mid uu yahay, ee idinku qaybta commentiga kusoo kala saara. Saaxiibayaal, intaad soo kala saaraysaanna waxaan ugu yeeri doonaa Xaliimo. Balse islamarkaaba Xaliimo waxay ku dhahaysaa Genos: "Isdeji." Balse Genos wuxuu ku dhahay: "Halkan maxaa kasoo doontay?" Balse Xaliimo intay u imaato Genos ayay ku dhahaysaa: "Aniga halkan waxaan u imaaday inaan la kulmo the one and only Saitama." Balse Genos wuxuu ku dhahay: "Adiga laguma aamini karo, halkanna iskaga tag." Waxaabaan aragnaana labadooda hadda inay isku diyaariyeen inay isdagaalaan, balse Xaliimo iyo Genos bannaanka ayay isku dagaalayaan. Sidoo kalena the one and only Master Screen Touch halkan ayuu iskaga ciyaarayaa mobile PlayStation. The one and only jilaageena Saitamana kamaynan qasnayn, balse hal mar albaabka dambe gurigiisa ayaa lasoo qaraacayaa. Jilaageena Saitama wuxuu soo aadaya dhinaca iyo albaabka, balse waxaan ragnaa midkan afka weyn inuu halkan ka qaylinayo. Balse jilaageena Saitama madaxa la soo baxa ayuu dhahaya: "Walaalayaal, hamba ma taalla, iska taga." Run ahaantiina jilaageena Saitama wuxuu lahaa hadallo funny ah oo xitaa aniga iga qosliyey, balse markaaba waxaa hadlaysa booska labadan bodyguard. Islamarkaana jilaageena Saitama wuxuu ku leeyahay: "Warka soo daaya, halkan maxaa u imaateen? Hamba hadda ma taalla, qadada nagu soo laabta." Balse midkan ayaaba dhahaya: "Saitama, adiga waxaan rabnaa inaan halka kaa kacino." Balse jilaageena Saitama wuxuuba dhahayaaba: "Hadalka mar kale iigu soo celi, cirka ayaa idinka dhow inaa aniga idin raaco." Islamarkaana Miss Black Woman ayaa hadlaysa, waxayna dhahaysaa: "Haddaa Saitama na raaci weyd, waa aragtaa midkan zambaca ee garabkayga taagan, labadan zambac een watana adiga ayaan kugu fasaxaya, wayna kusoo gebagabaynayaan." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan ku siiyey 2 daqiiqe, labadaa daqiiqe waa inaad si fiican ugu fikirtaa, labadaa daqiiqe kadibna ugu wejigayga saxda ayaan kuula soo baxaya." Balse jila Saitama wuxuu ku leeyahay: "Maxaa tiri? Ma 2 daqiiqo? Ma 2 daqiiqo ayaad siisay? Sug, waan ka fikirayaa go'aankaas." Miss Black Womanna waxay ku leedahay jilaageena Saitama: "Oo niyow, dhakadaada way dhalaalaysaa, maxaad marsatay?" Balse wuxuu ku leeyahay jilaageena Saitama: "Adiga taa shaqadaada ma aha, ee sug, waxaan ka fikirayaa 2 daqiiqo eed siisay." Balse hal mar jilaageena Saitama wuu ku boodayaa Miss Black Woman in Bodyguard wuxuu ku leeyahay, "Aniga meelna uma socdo, PlayStationkaygaan sii ciyaaraya, kaa ayaanan go'aan ku gaaray." Isla markaana Miss Black qacdi laga yeersiiyey iyo weliba waxaa iskugu darsamaysaa inuu diiday Saitama inuu raaco. Markaana waxay bilaabaysaa inay ku amarto labadan inay soo gebagabeeyaan, balse one box ayuuba labadoodaba ku dhufanaya jilaageena Saitama, dhinac kale ayayba labadoodaba ku dhacayaan. Miss Black Womanna hadda la yaab ayay la noqonaysaa in labadii bodyguard xoogga weynaa ay wadatay mid kastaba uu ku dhacay jiho kale. Iyadana waxay bilaabaysaa hadda inay dagaal isku diyaariso. Goobta oo dhanna dabayl aad u xun ayay ka kicinaysaa, balse waxaan aragnaa dabaysha inay horey usii qaadatay jilaageena Saitama, uuna ka heri la'yahay dabaysha. Miss Black Womanna dhulka ayay usoo degaysaa, waxayna ku leedahay jilaageena Saitama, "Saitama, maanta way kuu dhammaatay, dabayshan ayaa kula tegi doontaa, run ahaantiina waxay ku geyn doontaa Soomaaliya." Balse Mrs Black Woman hal mar unbay eegaysaa gadaasheeda siday u bootaynayso, oo waxayba arkaysaa jilaagena Saitama oo hadda hoosta ka soo galay. Waxayna ogaanaysaa run ahaantii jilaagana Saitama hadda inuu diyaarsaday bokiskiisii aadka u xanuun kululaa ay wada ogaayeen dhammaan Hunter iyo saaxiibadiisaba, haddana uu kusoo gabagabayn doono bokiskaas. Balse jilaagana Saitama wuxuu ku leeyahay, "Hadda waan kaa dhacaya, ay mar dambe hortayda kasoo muuqan." Balse iyada intay jaaniska ka faa'iidaysatay ayay bilaabaysaaba asaga inay dhagaxaan waaweyn, balse one box ayuu dhagaxyadaasoo dhan kaga soo dhexbaxaya. Jilaagana Saitama iyadana aad ayuu la yaabaysaa middaa. Islamarkaana meesha waxaaba imaanayaba Xaliimo iyo Genos oo hadda soo heshiiyey, islamarkaana raba inay jilaagana Saitama garab siiyaan. Saaxiibayaal, maantana xalqadeena xiisaha badneed halkaa xiisaha badan ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibayaal ama dhalinyaro, maxaan idin dhahaa, balse maxaan idinku mahadceliyaa? Saaxiibayaal, we did it, 7K subscribers. Saaxiibayaal, dhammaantiinna hadda waxaan idiin sheegayaa inaan hadda ku soconno waddo ka qurux badan dhammaan wadooyinka hore. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku soconnaa waddadii 8K subscribers. Ee saaxiib, adigan i daawanaya, waan ogahay weli channelka subscribe maa saarin. Ee saaxiib, channelka subscribe noogu qurxi. Dhammaantiinna dhalinyaro, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, halkan aan muuqaalka ku duubayaan idinka soo salaamaya anigoo ah Hunter. Nabadgeliyo, saaxiibayaal.
حمدا.